Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobolka Caynaba, erooriya, caruur, culimo, rag waayeelah, dhallinyaro, kalgacalka iyo xamaasadda iyo qarannimada aan ugu soo dhoweyseen eed muddo masaafo 3 kilomitrana soo lugeysiseen, intaana dadku ishayay oo ay taagnaayeen. Dadka aan isleeyahay maanta Somaliland way ugu da'wen yahay oo aan yaabay markaan arka Cali Xirsi oo waddada taagan iyo carruurtii 10 jirka ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waa qarannimo, qarankaa muunaynayseen, cadowgeennaa u sheegayseen sidaynu u midaysannahay, qarannimadaan u ilaashanayno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, wixii muslima dhintayna Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta naga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo aynu kaga raysanno duufta iyo xaaladda adag ee abaaraha. Hadalkii halkan laga yidhi ee inta badan mahadnaqa u badnaa iyo wixii baahiya jira labadaba waa guddoomanay, annaguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxqabadka aada looga mahadnaqay waa laa shukra cala alwaajib. Qofka hawshii loo diray ee ummaddu u igmatay haddii Ilaahay ku gargaaru ka soo baxo waa alxamdu lilaah. Haddii annaan ka soo baxino wax dhiban yihiinna waxba karamayna, waanu dadaalaynaa. Wax danina dhaafisa mooyaane dadaalkiin baanu wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, Caynaba iyo qarankaba. Wixii aana farteena duruufaha jira iminka ka taagan ee abaaraha iyo waxtarka iyo gurmadkooda waxba la hadhi mayno. Socodkayga waxaanu u nimid inaanu gobol walba iyo degmo walba xaaladdeeda ogaano, oo wararka waa la soo diraa, laakiin culimmadu markay qaadayaan axkaamta waxay idhahdaan shuhuudda ayaa ka weyn maqalka. Marka inaanu dhahda kusoo aragno waxaa jira goob walba si aanu ogaano xaaladda soo socota ayuu socodkaygu daaray inaanu degmo walba tagno, waayo iminka abaartu way nagu soo kulushahay. Sida dalkeenna caado waana 2 bilood kadib waxaynu gelaynaa jiilaal. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa laba dayro dayrtii khayrka qabtay inuu Ilaahay naga siiyo gobollada bariga. Galbeedka karanti way u da'day. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa tanna karan ay dayrtu soo gaadho ilaa bisha Disembar aakhirkeeda. Waxaanu saa u nimid jiilaal baa dambeeya, kaliishii baa dambaysa, inaynu sii aragno xaaladdu halka ay tahay oo runa si aanu qaranka ugu qorsheyno bilaha soo socda jiilaal iyo xaaladdan iminka hadday isbedeli weydo waxyaalaha loo baahan yahay iyo halka qaranka loo hogaamin doono iyo sida gurmud loo doonan doono ayaanu gobollada u maraynaa. Wixii aanoo tilmaanteen iyo duruufihii weliba sida gobonnimada u sheegteen. Odayaashii halka joogay odaybaa yidhi dowladda waa lagama cawdeen, waa loo cawdaa. Waa hadalka ay gaaladu idhahdeen diblomaasiyadda, Soomaaliduna ay tidhahdaan waa afgobaadsiga dadka gobtii ku hadla. Taana waa qaadan. Waxaynu u ducaynaynaa Caqli Cali Xirsi oo ahaa raggii gobonnimada dhaliyey ee 1960kii doorashadii 33kii xildhibaan ugu horreeyey raggii soo xulayay buu ka mid ahaa. Waa Ilaahay mahadii maanta inuu hor fadhiyo, annagana waa noo farxad inuu Cali Xirsi naga hor yimaado. Aad iyo aad daadanood maatida adigoo kale in halkaaga loogu taagaabay ahayde, in lagu soo taago waddada may ahayn. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawlo badan baa inoo yaalla, waa inoo hawl, waa inoo qarannimo, waa inoo midnimo iyo daacad inoo wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.